Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo go'aansatay inay iibiso Todibo. Inter iyo weliba Cavani, maxaa ka cusub heshiiskii Cavani uu kula jiray Atletico oo uu laalay? War farxad leh oo aan idin hayo weliba 9 bil kadib ayuu markaasi dhagiinu kusoo dhacaya. United oo lagu maadaysanayo waa shiideen, ciddu shiid baa qabsaday. Ninkaa la yidhaahdo Chiellini ayaa buuggiisa kaga hadlay dhacdada ku saabsan Suarez iyo weliba isaga qaniishadii koobkii dunida. Haddaba Emre Can ayaa waxa uu ka hadlay ninka Cristiano sifaadka uu leeyahay, isagu waa hogaamiye dhaba buu leeyahay. N'Golo Kante oo tababarkii ku soo laabtay, intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna markaasi ka daawanaysaan. Haddaba N'Golo Kante ayaa ku laabtay tababarkii kooxda kubadda cagta Blues kadib markii ninkan baaritaano dheeraada lagu sameeyey. Ninkan waxaa markaasi looga baariyay caabuqa coroniga, weliba ninka horeba uu dhaawacnay iyo mashaakilo kale haystay. Gibyaanba waxaa leeyahay ninkan hadda xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican, isla markaana uu ka caafimaaday dhaawacyadii, inkastoo hadda la tilmaamaya awoodiisa jiraanad inuu dhiso laga warsugayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues ayaa leeyahay ninkan safkeeda ayuu markaasi ku laabtayo. Tababarkii maanta waxaa la arkay xidigo dhowr isagoo kala qaybgalaya, sida Olivier Giroud, ninka kale Mason Mount oo isaguna u ekaaday Philippe Coutinho oo yar, iyo weliba ninka kale N'Golo Kante ayaa lagu leeyahay wuxuu ka mid yahay xidigaha safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea maanta tababarka ku laabtayo. Xidiga marka waxaa lagu leeyahay baaristii lagu sameeyey waxaa la ogaaday corona inuusan qabin, isla markaana dhibaatooyin kale xidigan isagu uusan lahayn. Emre Can, laacibka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxa uu ka hadlayaa xidiga Cristiano Ronaldo. Laacibkan cajiibka ee Don ayaa waxa uu ka sheekeynaya waqtiga kusoo wada qaateen kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan waad ogtihiino, Liverpool markii uu ka tagay Juventus buu tagay, halkaa waxay isugu dhaceen ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri. Dabadeedna waxa uu go'aansaday gebi ahaanba in halkaa isaga dhamaado oo uu isagu ka shubo. Tanna waxay keentay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus gebi ahaanba inuu isaga dhaqaaqo, Dortmund isagu ku biro. Haddaba Belo wadanka Jarmalka laga leeyahay dabacday warkiis wuxuu yidhi Cristiano wuxuu leeyahay sifaadka ama sifooyinka muujinaya hogaamiye inuu yahay. Isagu wuxuu yahay laacib aan doonaynin isagu in marna uu guuldaroodo, macnaha isagu xitaa haddii ay tahay tababarka ma aha mid guuldaroonaya buu leeyahay ninkan. Macnaha guusha loo uumay ayuu ka hadlaya. Wuxuu tilmaamayaa guuldarro ma aqbalayo, xitaa tababarka in markaasi looga adkaado ma ogola ayuu leeyahay. Mar waliba wuxuu yahay mid uu doonayo inuu guulaysto. Cristiano Don nadiga kubadda cagta marka Madrid buu ka tagay, 100 milyan oo euro ayuu uga tagay kooxda kubadda cagta Juventus uu ku biiray. Haddaba difaaca u dhashay wadanka Talyaaniga Giorgio Chiellini baryahanba meel buu ku dhaganaa, mar Balotelli weerar markaa ku dhaganow, marba meel buu markaasi haystayo. Maanta Suarez ayuu ku dhagan yahay laacibkan. Dabcan dhacdadii caanka ahayd ee koobkii dunida ee 2014-kii ay ahaydo Talyaaniga iyo Uruguay markay isku hor yimaadeen, qaniisho dhaka buu ku yiri ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez. Chiellini ayaa la qaniinayo. Suarez waqtigaasi waxaa jirtay markaa in ay u ahayd dhacdooyin markaasi hore ayaa kaga horreeyo, tii saddexaad ayay ahaydba. Weli Ajax waqtigii uu joogay, Chelsea ayaa markaas jirtay, weli xitaa dhacdooyin sidaas lamid uu ku dhacayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool buu joogay markaa. Dhacdadana waa tii sabab u ahayd markaa dhowr kulan in la ganaaxo, FIFA iyo weliba markaasi Premier League FA-diisuba ay markaas si weyn ay uga soo horjeesteen. Haddaba wuxuu yidhi anigu waxa uu garoomada ka sameynaya isagu wuxuu yahay laacib cajiiba maaha buu yidhi, weeryahan caadiya. Isagu u ammaanay horta marka laga hadlayo waxa uu garoonka ka sameynayo, isagu waa xoogan yahay, waa ka socan yahay kuwa kale. Wuxuu yidhi laacib cajiiba, laakiin wuxuu ka hadlay dhacdadaasi, isla markaana wuxuu tilmaamayaa Cavani isagu inuu ahaa mid khatar badan, isla markaana ciyaartaa si weyn ay uga taxadarayeen iyagu. 2 cisho kadib markii waxa igu sameeyey kadib ayuu isoo wacay buu yidhi, isla markaana Suarez kadib markaasi uu igu cudur daaro, laakiin anigu wuxuu yidhi ma ahayn waxaa mudnaa.
Marka laga hadlayo waxyaabahaasi oo kale maaha wax fiican buu yidhi. Qaladaadka noocaasina lama dhihi karo buu yidhi waa iska qalad iska caadiyo. Qaladaadkaasi ma aha qaladaad qiil loo helayo. Mashaakilku wuxuu ahaa buu yidhi mid aad iyo aad uga weynaayo, way ah waajib bay ku ahayd buu yidhi in sidaasi caqli ka wanaagsan uu la yimaado, isla markaana wax saa lamida uusan samayno. United warkeeni hore ayaad ku daawatay markaasi jeebkeedu inuu shiiday, isla markaana haa taageerayaashoodu waa yaabeen. Waxay sugayeen xidigo dhowr inay helaan, macnaha xidigaha Jude ayaa loo sheegayo, Jado ayaa lahaayo, ninkii kale Jack Grealish ayaa la tilmaamayay. Naadi hadda saan ay leeyihiin, ma hadda ma waxaas ma idin keeni karayaan 100 milyan keligii nin Jado joogo ma lama soo wada bay leeyihin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Lacagaha markaasi lagu leeyahay deynteeda 127 milyan ayaa lagu leeyahay ayay markii hore ahayd, laakiin 400 ayayba sii maraysaaba, waa ay korortay naadiga kubadda cagta United. Marka dood badan ayaa ka dhalatay sida xaalkeedu uu yahay iyo weliba suuqa siduu noqon doono. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka yaabay, isla markaana baraha bulshada soo dhigay aragtiyo kala duwan uga hadlay, fakarkooda ayay ka dhiibteen, isla markaana waxay qabaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United inay adkaan doonto in ay heshiisyo waaweyn keento. Mid wuxuu yidhi: horta waxaa idiin roon buu yidhi shaqaale dhimis sameeya, maxaa yeelay saan kuwa aad markaasi meel ku gaari kara uma ekadiine, idinka wax un sameeyo, heshiisyo keena. Taageere Chelsea wuxuu yidhi: aniga waa idiin sheega buu yidhi, reer Manchesterow waa isdaalinaysaan mooyaane, Chelsea ayaa qaadanaysa ninka Jadon ah, sababtoo ah naadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester United awood uma laha inay qaadato mar walbana tartanka, annaga waa idinkaga fiicnaa buu yidhi taageere Chelsea ah. Sidoo kale taageerayaal kale oo Liverpool oo kale waa ku maadaysanaya. Liverpool waxay leedahay mataqaanaa United dhiiqa ayay dhex gashay kulaha, taageerayaashoodu kuwa meel tagaya maaha United. Xaqiiqdii waxaan filayaa anigu kuwan inay seegi doonaan oo uma malaynayo inay heli doonaan Jadon Sancho buu leeyahay. Mid kale wuxuu qabaa in naadiga kubadda cagta Manchester United sanadkan sanadkeedii aysan ahayno. Haddaba United way ku maadaysanayaan taageerayaasha kala duwan, iyagoona qaba in United meel dheer aysan gaari karayno. Real Madrid wararka laga qorayo ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Madrid war farxad leh baa usoo yeeraya taageerayaashoodu. Ninka Marco Asensio ah tababarkii ayuu ku laabtay, isla markaana 9 bilood ayuu garoomada ka maqnaayo. 9 bil kadib ayaa lagu leeyahay tababarkii ayuu ku laabtay, laakiin tababarka markan keligii ma ahayn, xidigaha kale ayuu la tababaranaya. Macnaha dhammaan tababaraha markaasi Zinedine Zidane wuxuu arkay xidigihiisa oo tababaranaya, isla markaana wuxuu si weyn ugu farxay baa layidhi xidiga Asensio, isla markaana 9 bilood ayaa lagu leeyahay garoomada uu ka maqnaa. Bishii August ee tagtay ayaa ugu dambeysay garoomada kulankii Arsenal uu ku dhaawacmay oo lagu diyaar garoobaya xilciyaareedka. AS waxay tilmaamaysaa Asensio soo laabashadiisu inay ka dhigan tahay heshiis cusub oo kooxda kubadda cagta Madrid kusoo biiray, isla markaana safkooda xoojin doono. Ninkan tababarka ayuu la sameynaya xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana Asensio doorkiisu muhiim ayuu u ahaan doonaa Zinedine Zidane baa layidhi ilaa iyo bilaha soo aadan dhamaystirka horyaalka iyo weliba tartamada kale muhiim buu u ahaan doonaa baa layidhi. Marka malaha dhinaca midigta ayaa laga ciyaarsiin doonaayo, mashaakil fara badan baa ka jiray. Rodrigo mustawihiisu marna waa fiicnaa, marna waa si xaalkiiso. Haddaba Edinson Cavani maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in ninkan uu isaga tagayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Weliba warar kale waxay qorayeen naadiga kubadda cagta Atletico Madrid safkooda inuu aadi karayo. Hadda warar soo baxay waxay sheegayaan ninkan gebi ahaanba isagu inuusan doonaynin wadanka Spain isagu inuu aado. Hadda waa uu ka baxay heshiiskii markaas isagu uu la gaaray kooxda kubadda cagta Rojiblancos, macnaha heshiis afka ah ayuu la gaaray oo isla markaana uu dhigaya naadiga kubadda cagta Atletico uu ku biirayo PSG hadday ogolaato. Bishii January buu ahaa heshiiskaas, laakiin hadda Inter Milan ayaa doonaysa xidigan, isla markaana rabtay si xor iyadu inay u qaadato, maadaama ninkan uu ka tagayo naadiga kubadda cagta marka PSG. Gebi ahaanba wuxuu aadi doonaa baa layidhi horyaalka wadanka Talyaaniga, Inter buu ku biiri doonaayo. Marka naadiga kubadda cagta Atletico ninkan uma badna. Shabakada la yidhahdo Sport Media Site ee wadanka Talyaaniga waxay sheegtay iyadu in Diego Simeone isagu rajo weyn isaga ka qabo marka xidiga inuu helo, laakiin hadda rajada waxay markaasi burburaysaa baa leeyahay ninka naadiga kubadda cagta ee Atletico markii uu sheegay heshiis markaasi inuu ka baxayo. Heshiiskii uu la galay waa uu ka baxay baa leeyahay. Marka Inter ayuu qaban doonaa ninka la yidhahdo Edinson Cavani waa kaayo. Naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal, Bayern Munich iyo weliba kooxo kale ayaa ku tartamaya Jonathan David. War Arsenal waa rabtiin le intaa ku jirine soo qaata xidiga. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay Jonathan David ayay doonaysaa, muddo ayay doonaysaa, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa xidigan suuragal inay tahay Bundesliga isagu inuu qabto. 20 jirkan bandhig cajiib ayuu sameynaya, isla markaana kooxo dhowr ayaa isku haysta, Leipzig iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United, Arsenal iyo kooxo kale ayaa la sheegayo oo doonaya xidigan ay qaataan, xitaa Barcelona mar baa lagu sheegayay. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners ayaa markaas iyadoo xidigan doonaysa, laakiin Bayer ayaa la filaya amaba Leipzig inuu ku biro. 20 jirkan isagu Bundesliga inuu qabta ayuu doonaya. Barcelona wararka laga qoray waxaa leeyahay Todibo way iibin doontaa, islamarkaana heshiiska Lautaro Martinez si ay u maalgeliyaan kama fursan doonaan xidiga inay iibiyaan. 25 milyan ay ku heli doonaan. Everton ayaana la diyaara ama Bayer Leverkusen, labada kooxood midkood qaadan karaysa. Schalke ayaa leeyahay iyadoo xaalkeedu ma qurux badno, xidigan waa ka tagaya, islamarkaana ma sii joogayo, mana doonayo waqti kale inuu ku lumiyo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadu gebi ahaanba in xidigan iyadu aysan markaa xafidan karin sababo kuwa aadan dhaqaalaheeda, waxaana naadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu suuragal ay tahay safkooda inay geyso. Sidaasna wararkii ugu dambeeyay laga qorayo heshiiska Lautaro sida loo maalgeliyo baa layidhi waa in xidiga Todibo la iibiyaa. Manchester United waxaa lagula dardaarmay xidiga Bellingham soo qaadashadiisa hadda intay iska dhaafaan ee heshiiska ay iibsadaan baa layidhi. Isla markaa ninka la yidhahdo Trevor Francis waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Manchester United haddiiba ay rabto ninka la yidhahdo Bellingham in bandhig cajiib isagu u sameeyo, ha ku sii hayso Bellingham buu leeyahay. Macnaha heshiiska soo iibsada, amahna ku siiyo kooxdiisa sii joogo, bandhig cajiib ha la sameeyo, markuu bandhig cajiib la sameeyna xilliyeedka dambe soo qaato. Shayaatiin al-Xumar ayaa waxa uu isagu sheegay in xal kale aysan lahayn taa, sababtoo ah buu yidhi naadiga kubadda cagta Dortmund iyo weliba naadiga kale ee markaa Chelsea haddii iyagu ay qaataan xidiga daayar oo markaa ay haystaan safkooda ay ku darsanayaan. Haddaba maxayna dhaamaan baa la yidhi kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United? Ninka la yidhaahdo Emre Can baa ka hadlay, wuxuu yidhi Jadon Sancho markaad leedihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United qaadanaysa oo rabta baryaha ma naga badbadisan, maxay dhaantaa Borussia Dortmund? Sidaas waxaa le Emre Can. Wuxuu qabaa naadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United iyo weliba Dortmund wax farqi inaysan u dhexayn, isla markaan hadda labada kooxoodba ay siman yihiin. Wuxuu la hadlay ninka saaxiibkiisa ee markaa Jadon Sancho, wuxuuna u sheegay inuu mudan yahay xidiga inuu sii joogo, isla markaana meelna uusan uga bixin naadiga kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund. Wuxuu qabaa kooxda kubadda cagta Dortmund inay tahay koox markaasi xoogan, isla markaana hadda Yurub ka dagaalami karto, Champions League sanad kasta ka qayb gasha, meel dheerna gaari karaysa. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi ma garan karayo anagu wax hadda markaasi Manchester United uu ugu biiro oo sabab gaar ah oo Borussia Dortmund United uga fiican tahay maanta marka laga hadlayo xitaa ciyaaro. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta markaa Dortmund waxay tahay mid aad iyo aad u fiican. Haddaba Ronaldo wuxuu ka dalbaday kooxda kubadda cagta Juventus in loo keeno xidiga Fiorentina isagoo ciyaara Federico Chiesa. Ninka Chiesa keen ayaa leeyahay, 22 sano ayuu jira. Inter iyo weliba naadiga Juventus waxay isku haystaan dhaymanka kooxda kubadda cagta Fiorentina. Ronaldo ayaa dalbaday iyo gool qoraya caawa. Pjanic wuxuu doonayaa kaliya naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa isku dayda xidiga lagu magacaabo Pjanic inay ku qanciso heshiis dhaafsi kooxda kubadda cagta Chelsea, isla markaana uu ku biiro halkaasi si kooxda kubadda cagta ee markaa Juventus xidiga lagu magacaabo Jorginho u hesho. Pjanic Chelsea iyo weliba Manchester United isla markaana waxa uu doonayaa, maxaa yeelay Pjanic waxaa la doonayay Man United in Pogba markaas looga helo xidig kale iyo weliba isaga la isla siiyo kooxda kubadda cagta Manchester United Pogba laga soo qaato, laakiin xidiga ma doonayo ilaa Barcelona ayaa lagu leeyahay. Balotelli wuxuu qaban doonaa Turkiga iyo weliba Brazil ayaa leeyahay. Wakiilkiisa wuxuu sheegay Football Italian uga warramay in doorashooyin kala duwan uu haysto xidigano wadankaasi Turkiga iyo weliba wadankaasi Brazil horyaaladooda uu qaban doono. Waryahanka Talyaaniga ayaa Brescia safkeeda ka tirsan, balse ninkan nadiga kubadda cagta ee Giallorossi ayaa doondoonayso, waa Roma, Vasco da Gama xitaa way doondoonaysaa. Marka waan arki doonaayo. Haddaba Haaland qodob baa markaasi laga ogaaday heshiiskiisa, islamarkaana nadiga kubadda cagta Madrid iyo Manchester United ayaa weli doonayo. Madrid ayaana ku horeysa maalmihii ugu dambeeyay. Manchester United hore bay isku dayday, laakiin mar kale ayay soo rogaal celin doontaa baa leeyahay. Ninkan waxaa la sheegay 75 milyan isagu in lagu heli karayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Dortmund lagaga soo qaadan karayo. Koox kastoo doontaa 75 milyan ay kusoo qaadan karayaan, laakiin hal is weydiiyey, heshiiskaas goormuu dhaqangalaya? Mataqaanaa heshiiskaas wuxuu dhaqangalayaa marka la gaaro sanadka 2022-ka. Ha, 2022 marka la gaaro, naadiga kubadda cagta Dortmund 70 milyan baa loo tirinayaa, waana laga wadanaya. Manchester United waxaa la tilmaamayaa iyadoo hadda inay dooneyso xidigan, laakiin Real Madrid ayaa kaga horeysa baa leeyahay oo sanadkii ugu dambeey dooneysay. Haddaba Juventus xitaa waa isku dayi doontaayo. Paris Saint-Germain Koulibaly waa isaga baxday oo naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa hadda markaasi suurtagal ay tahay xidiga marka safkeeda inuu ku biro, inkastoo City iyo Man United iyaguna loo saadaalinayay. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.